Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka u dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Markaasi waa 9-ka Juun 2025, waa maalinimo Isniin ah. Soo dhowaada qaraabo, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa golaha badbaadada Puntland oo maantay looga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli ay xaalad adag oo khatar ah ama isgoys halis ah ay maantay Puntland taagan tahay, sida oo kalena ay halis ugu jirto in Puntland markaasi ay qaado wadda qodxa badan oo aan dib markaasi loogu soo celin karin hanaantii wadatashiga iyo waxwadalahaanshaha ee reer Puntland ay caanka ku ahaayeen kuna soona caanamaaleen muddooyin dheer. Soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa qodobadan. Waa kuma golahan? Muxuu ka turjumayaa? Maxaa keenay golahan in xilligan markaasi uu noqdo hormuudka ama qoraxda keliya ee maantay ka iftiimaysa Puntland? Yaa hogaaminaya golahan? Mowduucyadaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan sii share garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno, hadal badan intaan idinku daalin, bal golaha xilligan hogaamiyaha hogaaminaya oo ah nin dhalinyaro ah oo loo yaqaano Guuleed Saalax Barre, oo aada u soo caanbaxay doorashadii Puntland ee January 2024, ayaa nala wadaagi doona macluumaadadii ugu dambeysay oo ku saabsan golahaas. Bal aynu wada aragno.
Haddeertaan taagan oo maanta halkan ka socotaay ma jirto, laakiin siyaasad xiran ma jirto iyaduna. Siyaasaddu waa furan tahay. Qofka xilka haya iyo mas-uuliyiinta la shaqeynaya waxaa laga rabaa inay ummadda u shaqeeyaan oo sida ay mudan tahay ugu shaqeeyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka u dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha iyagani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd reer Puntland iyo hadday ahaan lahayd reer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladooda wax allaale iyo wixii saxan, wax allaale iyo wixii khaldan iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayna inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad u beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaarifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay. Waxay ku shaqaynayaan waa wixii ummaddu ay lahayd. Waxa ay biilanayaan oo mushahaarka ugu siinayaan waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceeb ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo cadaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaala idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo cadaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkan la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo cayi aad ugu jawaabtaan.
Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufo aan u baahanahay inaan iskugu wada tagno. Waddankaanu hagaagsan, dadkaanu hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeena weeye.
Aad iyo aad halkaas markay joogto, hadda xoogaha waxbaa kuu iftiimay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga markay qodobadan xasaasiga ah. Waa kuma siyaasiga golahan hogaaminaya, Guuleed Saalax Barre? Maxay yihiin ujeedooyinka xilligan qasbay, iyadoo Siciid Deni ay 3 sano iyo waxoogaa u harsan yihiin, in golahan la aasaaso? Iyo golahan ma yahay mid jihayn kara xilligan ummadda reer Puntland? Soo dhowaada, aad baad mahadsantiin. Waxaan ku horeynaynaa waa kuma wiilka dhallinyarada ah ee loo yaqaano Guuleed Saalax Barre. Guuleed Saalax Barre horta waa siyaasi caan ah oo ka soo jeeda gobolka Nugaal oo Garowe ay u tahay caasimadda, sidoo kalena Garowe ay tahay caasimadda Puntland. Waa nin dhalinyaro ah oo markaasi caan ka noqday Puntland markii uu si geesinimo leh uga qayb galay doorashadii January 2024 ee madaxtinimada Puntland, xilligaas oo aan la filayn in markaasi murashaxiintii la tartamayay Siciid Deni ay heli doonaan codod xataa kala bar ah codadka madaxweyne Deni ama xataa mataqaanaayay u soo dhowaan kara. Waxaana Guuleed Saalax Barre uu xilligaas isagoon xisbi ka socon, siyaasi magac weyn la-aan horay u ahayn, uu iska xaadiriyo hoolka iyadoo ay joogaan rag badan oo siyaasiyiin ah oo qaybtooda wasiirra soo noqdeen oo isku degaan ka soo jeedaan, kuwo aabbayaashood madaxweyneyaal Puntland ka noqdeen iyo kuwo markaasi Deni la soo shaqeeyay ama dowladihii kala duwanaan la soo shaqeeyay oo isaga ka sumcad iyo ka badnaa mataqaanaa taariikhdaba. Waxaana Guuleed xilligaasi la islahaa ninkan dhalinyarada ahi waa iska malacmala. Waxaase dhacday in markii golaha la galay, iyadoo doorashadaas aysan ahayn mid xor ah oo uu Siciid Deni afduubtay, sida oo kalena uu yiri maadaama doorashadii qof iyo cod layga istaajiyey, waa inaan doorashadan markaasi la iga dhigo wanqal oo mataqaanaa alla bari ahaanaan u bahalkiyeysto, waa in dadka reer Puntland ay ii siiyaan, taasoo keentay inuu xildhibaanadii dhan isagu soo xushay. Waxaa dhacday in ninkii dhalinyarada ahaa ee xilligaas uu golaha baarlamaanka galay, doorashadiina ka qayb galay, noqdayna markaasi musharaxii labaad ee ugu codadka badnaa ee doorashadaasi ka qaybgalayay. 23 cod ayuu ka helay doorashadii, iyadoo Siciid Denina markaas uu 40 iyo xoogaa helay. Haddaba Siciid Deni xataa ma filaynu in musharax la tartamayo uu codadka intaasi la eg gaaro. Wuxuu islaa saddex iyo laba cod iyo waxaas helayaan mucaaradku, balse waxaa dhacday in ninkan dhalinyarada ah uu 23 cod helo oo wareegga ugu dambeeya la tago Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba halkaasi markay joogto, markay waa ninaa ka wada dharagsantihiin, waa ninka noocaas ahaa. Xilliga uu markay iskuuleed imaanayo maxay tahay? Muxuuse ka bedeli karaa? Horta Guuleed astaamaha lagu yaqaano waa siyaasi ku ad adag mabda ah, daacadnimo iyo dowladnimo dhab ah. Wuxuu ka soo horjeedaa awoodaha ku takrifalka Siciid Deni qoyskiisu ay ku sameynayaan dowladnimada iyo musuq maasuqa mataqaana xargaha goostay ee dowladnimadii Puntland uu kula kacay Siciid Deni. Ma lahan dana shakhsi oo kursi ku eg, wuxuuna u taagan yahay dib u hagaajinta siyaasadda Puntland. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta yar ee sida furan u dhaliilay madaxweyne Deni, isagoo weliba aan cabsigelin u muujin, xilli xasaasi ah oo Puntland isgoys khatar ah taagan tahay oo aanu leenahay: war aaway mucaaradkii Puntland? War maad xisbiyihii aaway? War xisbiyadii aaway? War maad fadhiga ka kacda? War idan aaway? Ayuu Guuleed Saalax Barre, isagoo Siciid Deni ay 3 sano u harsan tahay, ayuu Garowe ka soo degay, isagoo sheegay in mucaaradku ay yimaadaan xilliyada doorashadu soo dhowdahay, balse aysan la xisaabtamin dowladooda. Waxaana halbeegiisa ama ubuddhexaad u ah ololihiisa isla xisaabtan ayaa buddig u ah iyo accountability iyo in sharciyadii Puntland la soo celiyo, maadaama sharciyadaas dhan la laalay oo Siciid Deni hadda uu yahay madaxweynihii, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, taliyaasha ciidamada, intaba Siciid Deni baa isku ah. Marka xilligan khatarta ah uu soo baxay, dalkii calooshadu shaqaystayaal uu kasoo dejiyey Siciid Deni, kambaniyo uu ciyaalkiisii iyo reerihiisii u furay, dhulkii ay dadka reer Puntland ku haystaan, xataa ay qoysaskoodii ay kasoo jeedaan iyo deegaanada ay kasoo jeedeen ay hantidii dowladda ay iyagoo awood adeegsanaya ay ku qabsadaan oo ama dadkii ay baadaan. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan idinla wadaago Xilligan ma loo baahan yahay mucaaradnimo? Waxaan arkay dad leh mucaaradnimada xilligaana maxay tahay, bal ukaadiya reer Puntland, ukaadiya siyaasadba waxaa lagu jiraa dagaal, waxaa lagu jiraa argagixisa la dagaalamaya, Xasan Sheikh baanu dagaal kula jirnaa. Horta mucaaradnimadu ma ahan mid wax burburinaysa ee waa mid wax dhisaysa wey. Waa mucaaradnimo aragtay firaaq, waa mucaaradnimo aragtay in dalkii qar lagala dhacay. Mucaaradnimada hadda Guuleed iyo tiimkiisu ay wadaan waa mucaaradnimo ku qotonta xaqiiqada aan idinla wadaagi doono. Waa marka koowaad, dagaalka lagu jiro Guuleed uu ka qayb qaatay, Guuleed uu ka qayb qaatay. Waxaa la xaqiijiyay in gaadiid fara badan oo isaga uu gaday ay ku gubteen dagaalka, askar badan oo isaga deegaanka uu kasoo jeeda, reeraha uu kasoo jeedana ay ku dhinteen. Waa qodob oo dagaalka uu ku jiraa. Waa siyaasiga keliya ee isagoo mucaarad ah gobaya u tirinayay dagaalka oo halganka ka qayb qaadanayay. Markii dambena kooxda Dani u qaabilsan afxumada iyo jaa'ifaynta ummadda reer Puntland ayaa shaabadeeyey oo cay kala daalay. Laakiin sidaasi kuma ceeboobaye, waa nin aragti leh. Waa qodob, dagaalkana waa ka qayb qaatay. Xasan nin ka maran weyn, meeluu Xasan ku taageeray ma ay jirto. Labadooda marka laga hadlayo, Guuleed iyo Xasan, waxaaba labadooda u dhow Dani baa u dhow. Guuleed iyo Dani marka laga hadlayo, yaa u dhow Xasan Sheikh? Labadooda waxaa u dhow Dani, waayo Dani waxaa saaxada kusoo daray Xasan baa saaxada kusoo daray. Si fiican ii dhegeyso. Dani waxaa saaxada siyaasadda soo geliya Xasan isagoo xildhibaana, waxaa wasiir ka dhigay Xasan. Xasan cidda madaxweynaha ka dhigtana waa Siciid Deni. Xildhibaanadii uu boobay oo Xamar la aaday baa Xasan Sheikh ka dhigtay madaxweynaha. Haddana mashaariic bay kala goosanayaan oo mashruuca laga dhisaya saacadan ka socda garoonka, ballaarinta cusbitaalka Badan Qaasin iyo mashruuca korontada qoyskiisa, mashruucyo ay gacanta ku hayaan weye. Waxaana keentay dowladda federaalka, waana hadda inta uu khilaaf ku taagan yahay. Marka labadooda cidda mashaariicda qaadanaysa oo Xasan siyaasadiisa dhistay oo Xasan saaxada soo saaray waa Siciid Deni, laakiinse Guuleed waa siyaasi qunyar socod ah, keligiis mataqaana saaxada isku soo daray, siyaasadda kusoo biiray, keligiis hoolka galay, sumcadiisa iyo sharaftiisana uusan qof u abuurin ama Xasan u abuurine, sumcadiisa isagu samaystay. Siciid Deni markuu doorashada Puntland ka qayb galayay isagoo leh waxaan soo noqday wasiirkii qorshaynta federaalka buu galayay, laakiinse Guuleed wuxuu galay isagoo leh gudoomiyihii guddiga doorashooyinkan noqday. Xaq buuna u lahaa inuu muwaadin reer Puntland u ahaa. Haddaba labada ninba Xasan waxaa u dhowo Xasan mataqaana hadduu cid dirayo Dani buu diray, oo waxaad moodaaba heshiis inay galeen Xasan iyo Dani oo ah in midna Xamar burburiyo, midna Puntland burburiyo, oo labada wadana shisheeye ay ka shaqaynayaan. Qodobka Xasanna halkaasaan kusoo xiraya. Waxaa soo haray qodobka ah mataqaanaaye dowladdu hadda Dani 3 sana u harsay, maxaa loo mucaaradaya? Waa waxa ina hoday wey, waa waxa halkaas idan dhigay wey. Haddii uu arki lahaa madaxweynaha markaasi jooga xisbiye mucaarad oo la xisaabtamaya oo qaladaadka uu galay sheegaya, wax badan buu ka cabsan lahaa. Markii la yidhi hortaa bannaan oo la yidhi xarig baa lagaa furay hantida dowladda si aad rabti ka samee, buu isimadiina weeraray, dalkiina dagaal geliyey. Khataraha maanta ay Puntland wajahaysa iyo Daacish iyo Xasan Shiikhna isagaa keenay. Hogaanka hadda joogaa labadaba keenay. Xasanna isagaa dowladnimada keenay isagoo la nacay. Daacishna intuu Dani ku mashquulsanaa Farmaajo ayay dhulka qabsadeen oo ajaanib keensadeen. Labada khatarood oo Puntland ay maanta wajahaysa waa Xasan Shiikh iyo Daacish. Labadaba Siciid Deni baa ka dambeeyey, labadaba waa laba isagu keensaday. Markay mucaaradnimadu waa toosin weeye. Mucaaradnimada ma aha mid wax burburinaysa, waa mid wax toosinaysa weye, waa xaqiiqada rasmiga ah weye. Qodobkaas markay dad baa waxay leeyihin u kaadsi, ha loo kaadsi, ha loo kaadsi. Maxaa loo kaadiya? Maxaa loogu imaanaya? Wardani aan u kaadina maxaa loogu imaanaya? 7 sano hadda Puntland hogaaminaya, shantiisii hore iyo labadan sano oo socota, war maxaa loogu imaanaya reer Puntland? Balishiidiya haddii dhalinyaradii tahtiibtay oo hooyooyinkii caanaha gadayay xaaskiisii ku haysato oo caanihii ay la gadayso, oo mataqaanay dekadihii la musuq maasuqay, oo imaaraha dalkii laga adeejiyey, oo ciidankii baylaha yihiin, oo shaqaalihii rayidka aysan mushaar qaadan, oo uusan wax mashruuca dhigayn, oo uu magafo noqday, oo uu ayax noqday, oo uu isagu dhalinyarada tahriibinayo, war maxaa loogu imaanaya? Aan u kaadinay, bal aan u kaadinay 3 sano kadib maxaa loogu imaanaya? Qodobkii la islahaa wuu ku suntanaan doonaa oo taariikhdu baaldaaba kaga geli doonaa waa doorasho qof iyo coda inuu qabto. Umana jeedo. Ololihiisoo dhan wuxuu isugu geeyey Xamar baan aadaya ee lacag ha la ii aruuriyo. Hadda waa tuugsanayay Yurub iyo Maraykanka. Waxaa lii sheegay isagoo dhaashana iyo kuwa lamidka u diray si ay ugu qaraabtegaan.
Dagaalkii Calmiskaad buu ku tugsanaya. Lacagtaas wuxuu rabaa inuu Xamar la aado. Marka ninka noocaas u dhaqmaya, annagu ma Xamar baan u dirsan inuu lacag u aruuriyo? Dadka reer Puntland lacagta ay aruurinayaan waxay rabeen inay ciidanka lagu taageero, doorasho qof iyo codna lagu qabto. Shaqadeediina ma hayo. Wuxuu rabaa 2026 inta Xamar aado, ilaa cid dooranaysa ma lahana, uu istijaabiyo derbiga markuu madaxa kusoo dhufta, intuu yimaado Garog uu dhaho: 17-ka Dhulbahantana waan turay, 49-kaana doorasho lagu gelayaa, waxaan gelaynaa doorashadii mataqaanaa tuugta ahayd oo baarlamaanka. 49 isagu soo qortay uu inuu ku galo. Marka nin noocaas ku dhaqmaya oo Puntland raba inuu ka dhigo mataqaanaa boqortooyo, weliba boqortooyaha ka dhiga boqortooyo sida Sacuudiga oo kale iyo Qatar iyo Imaaraadka wax qabanaysa hadday ahaan lahayd, waa boqortooyo diirata ah. Boqortooyo diirata ah miyaan dalka u daynaa? War boqortooyo wax diiranaysa oo inkaar qabta oo wax walba xaalufinaysa ma ku fiirsan karnaa? Oo Ilaahay iimaanka ka qaadaya Xasan oo kale ah. Ayax gaajaysan dalka laguma eegan karo. Dad kale maa la daayo, maa la joogo. Jaranjaro annagu Puntland ma noqonayso. Waxa ugu horeeya ama tallaabada ugu horeeya ay qaadayaanna waa in Puntland laga badbaadiyo jaranjarada. Waa in deg deg shir loo qabto qayla gardhaweysay ah oo mataqaanaa Deni looga saxiixay inuusan Xamar aadayn. Waa in dhaqaalaha iyo bajetka uu Xamar ku bixinayo ololihiisa doorashada, huteelada Xamar laga kilayn doono, xildhibashada xildhibaanada, waa in dhaqaalahaas waa ka badan yahay malaayiin doolare cusbitaal ciidanka loogu dhiso, howlgalka Calmiskaad lagu adkayo, lagu difaaco gobolka Sanaag, doorashooyin qof iyo codana lagu qabto. Afartaas waa in lagu qabto. Haddaan intaas la samayn oo lala xisaabtamayn, adeer, hortaa furan dalku ma ahan. Dalkuna dad buu leeyahay, dadka naxayuu leeyahay, dad la xelo jeclo leh ayuu dadka reer Puntland uu leeyahay. Wax loo dulqaadan karana haba yaraatee ma ahan. Halkaas markay joogto, marka arrimo kalaa jira oo keenaya mucaaradnimada xilligan sharciyeynaysa, dadka reer Puntlandna ay ku guuxayaan. Waa marka koowaad, madaxweynaha Puntland wuxuu Puntland u bedelay shirkad qoys buu u bedelay, iyadoo dhammaan xukuumaddii sare ay gacanta ku hayaan qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii siyaasadeed. Bal ha ku hayaan, hadday wax noo qabanayaan maxay naga dhimi lahayd? Annagiina waxba inooma hayaan. Waa dharigii labada dhinac ka gubtay wey. Dadkii reer Puntland waxay noqdeen dharigii labada dhinac ka gubtay bay noqdeen. Xamarna waxba uma hayso, Danina waxba uma hayo. Haddii Xamar yaysa waxba noo hayna aan Dani ku dabafayli lahayn, Danina waana qanjuraafanaya oo waana boobaya. Waa midda labaad, waxa mucaaradnimada xilligan sharciyeynaysa oo dadka reer Puntland ka dhigaysa inay ku buuxaan, xisbiyadii mucaaradka ahaaba waxay ku milmeen dowladdii. Bal aan idinla wadaaga xisbiyada ku birmay. Ilaah baa idinku dharshay, laba xisbi waan soo qaadanaya ila arko. Dad badanoo waxaan arkaya leh: "Guuleedo, maxaad golo u furanaysaa? Maad furatid xisbi?" War xisbiga aan furtee horta, bal xisbiga waa noocee? Xisbiga mucaaradka ay sawtuu dowladda toosin jiray, xisbiga mucaaradka ay sawtuu dowladda mataqaana oran jiray way khaldantay, waxaanay ka gaabisay. Bal xisbi mucaarada oo dowladdii ku jira ka war. Weligeed taariikhda ma dhicin. War bal idinku wadamada xisbiyada la idinkaa joogay, reer Puntland iyo Soomaaliya, ma jiraa xisbiye mucaarad oo dowladda ku jira oo wasiirro iyo xildhibaana ka ah? Ma jiraan, ma jiraan. Wayse ila tahay aniga, waayo dee dowladdu waxay wadataa mataqaanayay halbeeg siyaasadeed. Halbeega siyaasadeed ee xisbiga aan ku jiro iyo xisbiga dowladdu isku mid ma aha, ilaa Dani xisbigiisu waa ka ahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba xisbi. Weliba xisbigii ugu horreeyay ee Puntland waa xisbiga Horseed, waa xisbigii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Xisbigaas maanta dowladdu ku jira, Maxamed Faroole ah gudoomiye ka, wiilka madaxweynaha gudoomiye ka ah, waana wasiirka deegaanka Puntland. Waa xisbi mucaarad oo dowladdii ku jira. Waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga labaadna waa xisbiga Dhaashane. Waa dhaashanaha aad aragteen oo sida indhala-aanta ku taageersan Dani. Waa dhaashanaha la "Daniyow macaanow, Daniyow xabiibi" xataa inuu dhaha kasoo dhow, "Daniyow xabiibi" inuu dhaho baa dhaashana kasoo dhow. Xisbi dhan buu wataa hadda ninkaas, oo xisbiga Shaqaalaha la yidhaahdo buu wataa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Markay soo fursaddii ma banaana, fursad mucaaradnimo sama banaana, ilaan dowladdiiba waxaa wasiira ka ah xisbiyadii la rabay inay la xisaabtamaan. Waa arrinta marka kalifaysa in golo la furto. Bal dadka ku doodaya dalku xisbiyuu leeyahay, war xisbiye aan furane, horta xisbigee ku biirnaa? Bal anigu hadda maanta mucaarad baan, aragti baan kaga soo horjeedaa Dani. Waxaan u jeedaa in wadankii qar kala dhacay. Aragtidayda saan u soo cabiro, xisbigee galaa? Xisbigii Dhaashan oo gobolkayga ka soo jeeday waaba kanba. $5,000 buu Dhaashana wuxuu ka qaataa qaadka wiilka Siciidani u xiran buu ka qaataa. 5-taas kun baa dhinac u tuurtay. Marka ninkaa dowlad ma la xisaabtamaya? Ina Farolona xoogaa bajadya iyo mashaariic baa loo dhiibay. Marka ina Faroole ma dowlad ma dhisaya? Dowladda ma hagi karaa? Dowladda ma jihayn karaa? Dowladda waxaa iska dhayso ma dhihi karaa? Inta soo istaaga "Daniyo waa khaldantay" ma dhihi karaa? Maya, maya, maya. Marka xaqiiqada waxay tahay, Xisbiyo maantay dhab ah ma jiraan kuwaas oo matalaya mucaaradka iyo shacabka, waxayna taasi abuurtay firaaq siyaasadeed oo laga faa'iidaysan karo, waana midda uu ka faa'iidaystay Guuleed Saalax Barre wey. Shacabkii Puntland baa maanta waxay yihiin kuwa daalan, kuwa daadsan, kuwa damqanaya. Ilaah baa idinku dhaarsan karo, waa saddexda: kuwa daalan, kuwa kala daatay, kuwa damqanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrimaha kalifaya in xisbi xilligan la helo ay dadku ku ciilbaxaan, ay codkooda ku dhiibtaan, ay dadku aragtidooda kusoo bandhigaan. Puntland maanta waa ujeedaan tahriib, sicir barar, cunaqabatayn dhaqaale iyo dhibaato siyaasadeed oo sii kordhaysa. Xaaladda maanta Puntlandna waxay u baahan tahay go'aan adag, midnimo iyo jihayn cusub. Ummaddii reer Puntland waxay qarka u saaray in gobol gobol loo kala tago, xaalad halisay maraysa. Marka ujeedooyinka xisbigan waa cad yahay. Ujeedooyinka xisbigan hadda ama golahan cusub ee uu hogaaminaya Guuleed Salax waa cad yahay, waxaana lagu sababeeyey: kow, in la helo madal midaysa codka shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah; in la difaaca danta guud ee Puntland lagana hortago danaha shakhsiga ee madaxweyne Deni; in lagu dhiso nidaam siyaasadeed oo lagu noolaan karo, dib u habeyn ku sameeyo doorashooyinka, ka hortaga musuq maasuqa, xisaabtan lagu sameeyo maamul xumada Deni; in shacabka Puntland loo helo hogaan cusub oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya iyo danaheeda. Waa arrimaha ay ku estaysan yihiin xisbigan. Haddaba ilma adeerayaalow, halkaasi xaal maraya. Maantana waa ujeedaan aragtiyihii aanu miidiyaha ku haynay inay isku bedeleen kuwo wax taraya, kuwo wax dhisaya. Dadka reer Puntland biyaha afka uga buuxay. Maanta markay si nabadoon aragtidooda u cabiraan, waxay helayaan siyaasiyiin iyo xisbiyo bannaanka u soo baxa oo dhaha: "War shacabkiiba idiin baahane, taageera." Waana sababta ka liftay in qayladeennii ay meel dheer gaarto, in codkeennii uu meel dheer gaaro. Haddaba waxaan tale ku soo jeedinayaa oo ku darsanayaa xisbigan inay mataqaanaayo qodobadan ay ka jawaabaan ama qodobadan ay caddeeyaan oo xisbigan mataqaanaaye uu ka jawaabo muxuu yahay mowqifkiisa Puntland ku aadan. Waa in arrimahaas mataqaanaaye ay si fiican u baaraandegaan oo ay u falanqeeyaan oo ay wax ka qabtaan mowqifka Puntland. Aniga taladayda maantay ku aadan ee shaqo laga qaban kara waxaa weeye in la helo Puntland la wada leeyahay. Xisbigii ama ururkii siyaasadeed ee raba inuu Puntland xil ka raadsado ma ahan, ama inuu wax ka qabto, xil ka raadsado maana inuu maanta shaqo ka qabto ma ahan Puntlandta uu doonayo